Oo wax dee laga aamusayo oo Etoobiya dhexdeeda cidna in la dilo la ogolyahay ama cidna in la xasuuqo la ogolyahay, dastuurka iyo maxaa yidhahdaa uu ogol yahay sharciyadda dalku maaha.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo xirfadaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ku sugnaa gobolka Gabiley, islamarkaana warbaahintu wax ka weydiisay dagaalka ka socda gobolka City ee u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida, sababta ay uga howlgeli waayeen dowladda Soomaalida Itoobiya ee uu ka midka yahay wasiirku. Sidoo kale waxaa wax laga weydiiyey mustawaqaha oo ah dhalashada Itoobiya sababta dad badan looga jarjaray, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Mustawaqaha horta dadku waa dad isku mida, Soomaali baynu nahay, laakiin laba dal baynu kala nahay. Halkana waa Somaliland, xaggaasina waa Etoobiya. Qofka Etoobiyaankii wuxuu xaq u leeyahay inuu mustawaqaha ama aqoonsiga Itoobiyaanka helo. Qofka Somalilanderkiina wuxuu xaq u leeyahay inuu helo aqoonsiga Somaliland. Anigu markaan Etoobiyaan ahay aqoonsiga Somaliland ma qaadan karo, sababtaa waxaan ahay muwaadin Etoobiyaan, laakiin dhalashada way naga dhexaysaa. Marka taas waxaa looga jarjaray qofku waxaa la weydi su'aalo la weydiinaya jirta. Su'aalaha la weydiinaya waxaa ka mid ah qofku wuxuu yidhi tusaalahaan waxaan ka qaatay Awbare, magaalada Awbaraan ka qaatay buu yidhi. Awbare aad ka garanaysaa baa cidna kama garan yidhi. Dee qof reer Awbari hooyadii ama aabihii ama inaabtigii cid unbu garan lahaa, cidna ma garan waayo. Marka arrinta noocaas oo kale ah dee haddii aad leedihiin marka deegaanku dalku inagama dhexeeya, waxaa inaga dhexeeya waa qowmiyadda iyo maxaa dhahday qowmiyadda inaga dhexaysa. Wajaale iyadoo laba daamooda, ninkii daanta ku noolna daanta Wajaale ku noolyahay, kii daanta ku noolna daantaasu ku noolyahay. Xagga laakiin isku socodka inaan isku soconno ee dadku dee xaggana ka adeegan karaan, xaggana ka adeegan karaan, waa arrin ay fududeydin karaan labada maayir ee meesha joogay. Marka shacabku xaggana way ka adeegan karaan, xaggana way ka adeegan karaan. Tusaale ahaan marketka ugu badan ama suuqa ugu badan ee daantan Somaliland ee Wajaale dadka ka adeegta waa Etoobiyaan weeyaan. Kuma soo galaan markaa mustawaqe Somaliland, waxay ku soo galaan mustawaqooga Etoobiya, way imanayaan, way ka adeeganayaan, way noqonayaan. Hadday xaggan laakiin uga soo baxayaan, dee waa khasab in la weydiiyo dhalashadii Somaliland. Hadduuna Somalilandna waa aanu sharci iyo nidaam kale kusoo maro oo immigrationka iyo baasaboorkiisu kusoo gale, toos usoo gala maha. Taas marka waa taa. Arrinta kale ee aad kolleyna weydiinayso, arrintu dhowaan bay dhacday. Arrinta dhacdayna waa arrimo security weeyaan, wayna socotaayo dowladaha wadahadal fiican baa jira. Shalay xataa saad ka warqabteen, ra'iisul wasaaraha dalka wuxuu yimiday deegaanka Soomaalidu yimiday, xukuumadda iyo way ka wada hadleen arrimo la xidhiidha amnigaasi Canfarta iyo khilaafkaasi dalka gudihiisa. Waa dalka gudihiisa khilaafku, oo Canfarta iyo Soomaalidu waa khilaaf dalka gudihiisa. Khilaafka dalka gudihiisa iyo dhacdooyinkaa ka dhacayna xukuumadda oo madaxweynuhu ugu horeeyo iyo ra'iisul wasaaraha dalku way ka wada hadleen, wayna socotaa xalkeygii sidii loo keeni lahaa. Oo wax dee laga aamusayo oo Etoobiya dhexdeeda cidna in la dilo la ogolyahay ama cidna in la xasuuqo la ogolyahay, dastuurka iyo maxaa yidhahdaa uu ogol yahay sharciyadda dalku maaha. Waa wax markaa waddanka gudihiisa wadahadalkeeduna si fiican buu u socdaa insha Allah.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.